Dragao kulankii ka dhacay wuu soo gabagaboobay, 3-3 ayuu ku dhammaaday. Reer Manchester United caawa nin walba gambarkiisa ayaa u yaalay. Ten Hag caawa nin walba wuu ka warsugay, xataa taageerayaasha Manchester United maaha nin waxa waaye kubad ka hadlo ama kubadaha falanqeeya ayaa indhaha ku hayay kulankan. Caawa kulan iska madax xanuun ayuu ahaa reer Manchester United. Caawa Manchester United qof walba wuxuu arkay macalinka iyo ciyaartoyda lama kala roono. Runta markii laga hadlo, macalinka iyo ciyaartoyda lama kala roono. Erik ten Hag haddii xataa la buriyo, ma u malaynayo kuwa caawa aan arkay, kuwa aan caawa arkay inaan meel ku gaarayna ma u malaynayo. Ilaa waa macalinka adduunka la keeno. Waxa meesha dheelaya, ciyaartoyda meesha ku jirta, garoonka ku jirta, wax la qaato maba lahana, wax la qaato maba lahan meesha, wax la qaato daafac ma jiro. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Daafac waxa la dhaha ma jiro. Horta ninkan la yidhaahdo De Ligt, nin maalin hore Scholes wuxuu lahaa haddii ciyaaryahan aad soo qaadanaysid, kan kuu jooga waa inuu ka fiican yahay. Wallaahi bilaahi talaa, De Ligt mid kala dhahay u bilowna macnaha. De Ligt 100% Maguire ka fiican. De Ligt 100% Maguire ka fiican, Martinezna ku dar. Caawa haddii aan Porto ka badbaadnay oo 3-3 ku dhamaatay, Aston Villana sugay oo xalay xalamihii hore saa waa u baaranaysa wuxuu ah kooxda Bayern macnaha. Yaa laba goolaa la hormaray ciyaartu markii 21 daqiiqo ahayd, laba goolaa leedahay. 35 daqiiqo markay tahay labada gool waa lagaa bareejiyey. Waxaa intee lagu arkay? Waxaa intee lagu arkay? Wax dhaca maba ahanba, wax caawa jiraa wax maba jiraba. Dalot ninka la dhaho waa qashin macnaha. Dalot ninka la dhaho waa qashin. Boorta labada saddexda gool ee la timid meesha ay naga dishay waa booskaas. Labadii cross halkaasaa laga keenay, goolka ugu dambeeyay halkaasaa la keenay. Sheekh Somo waa caawa naga adeegtay, Samu mu aha kaayaaba caawa naga adeegtay macnaha. Bruno waa lasoo qaadaa, madax waa ku jiraa, lugta waa la gelinaya, nin haysta ma lahanba. Horta De Ligt, kan De Ligt la dhahayo horta waa iga hor yimid macnaha. Kan De Ligt la dhahayo waa iga hor yimid. Ciyaartoyda wallaahi macalinka isman caawa wuu badbaaday. Erik ten Hag ay dhan waa badbaadeen caawa, laakiin Aston Villa yaa naga celi doona macnaha. Aston Villa yaa naga celi doona? Bruno midkaan la leeyahay, maxaa garoonka usoo gashaa adeer? Lugta iska gashane. Maxaa Bruno waa kuu bilaaban inay riskita waa ogtahay, goolaa lagugu leeyahay, lugta iska gashane. Jaalihii kuwaadna same foul aa ku qaadatay jaalo, kana waa kan laba kulan isku xigto rooso, laba kulan isku xigto rooso. Waxaa marona heer Maguire aan soo gashay inuu gool noo dhaliyo. Evans maxaa loo soo geliyey? Muxuu ahaa Maguire maxaa loo soo geliyey? Crossyadaas imaanaya madaxaas gool ha ku dhaliyaan. Erik ten Hag waa waxaa waaye waa u gasha macnaha. Wuxuu u keenay inuu gool u dhaliyo, waa u dhaliyo macnaha. Midda kale, Martinez booskiisa maba yaqaano macnaha. Adeer meeshaa leedahay ma yaqaano. Goolkii kuwaadna laga dhalinayay ciyaaryahanka waa kasoo meeshuu taagan yahay ma ogo macnaha. Meeshuu taagan yahay ma ogo. Kii saddexaad waa laga soo xarooday, waa lasoo dhigay. De Ligt waa iska taagan yahay macnaha dalaq. War ciyaartoyda wallahi wax la qaato ma laha wallah. Midda kale, macallinkii bedel xumaa. Waxay ahayd qaybta kuwaad markay dhammaatay Diallo inuu saaray ahayd. Rashford ma lahayn. Rashford goolna waa dhaliyay, assistna waa samey, waa fiicnaa macnaha. Inuu bedelo ma ahayn, Diallo inuu iga cuno ahayd, inuu meesha Garnacho keenay ahayd ee uu Diallo iga cuno. Diallo waxaa waay caawa habeenkiisa ma ahayn. Marka isku soo wada duuba, caawa wuu badbaaday Erik ten Hag, Maguire badbaadiyey iyo ciyaartoyda meel uu ku tagayo malaha. Ciyaartoydii wuxuu noo keenay micnaha oo horyaalkii Holland oo meeshaan keenay. Premier League maxay ka qabanayaan meesha ciyaar Holland koox meeshaan maaha moogta, muxuu ahaa Everton iyo maaha moogta. Waxaa caddaatay Martinez iyo De Ligt in aysan daafac Manchester United u noqon karin. Walaa labadaas inta lagu soo bilaabi lahaa had ka bacdi Evans iyo halii keeno macnaha madaxna waa ii dhalanaya, waa dad dheer dheer macnaha, madaxna waa ii dhalanaya, ma fahan? Maguire iyo De Ligt igu soo bilaabo. Kulka Aston Villa sugayna caawa waa badbaadee, laakiin xataa haddii macalinka la buriyo, xitaa ciyaartoyda inay meel Manchester United ku gaarto aad ay u adkaa doontaa. Oo arkaynaa kulanka Aston Villa noo balnay Erik ten Hag hadda qofka badbaadi doona haddiiba aan beri la burin kulanka Aston Villa u dambeeya oo arki doonaa bal.